Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Nyamira ee dalkani Kenya ayaa nolosha ku gubay nin gowracay laba carruur ah oo uu isaga dhalay. Dilka ninkaasi oo ay ka qayb qaateen dadweyne fara badan ayaa yimid daqiiqado yar un kadib markii uu ka takhallusay carruurtiisa. Dadka deegaanka oo aad uga carooday ficilka naxdinta leh ee uu sameeyey aabbahaasi ayaa markii hore dhagxaan la dhacay Moses Okero oo da'diisa 24 sano jir lagu tilmaamay.
Amechinja, amechinja, yaani amefanya kitendo ambayo haitasahaulika.
Arrintan ayaa ka dhacday aafaafka hore ee guri ninkaasi uu deganaa oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Bomondo oo u dhow magaalada Nyamira. Labada carruurta ah ee uu ninkaasi dilay ama qoorta ka jaray ayaa kala ahaa wiil iyo gabar. Ninkan ayaa la sheegay in uu caan ku ahaa isticmaalka maandooriyaha xashiishka oo uu aad u cabbi jiray.
Shida sasa ati bibi alitoroka. Bibi akienda ndio shughuli ya kuchukua nini, kuchinja watoto na kisu namna hii. Hiyo ndio njia.
Taliyaha ciidamada booliska ee maamul goboleedka Nyamira, ninka lagu magacaabo Rico Ngare, ayaa sheegay in xaaska ninkan ay muddo 6 bilood ah ka hor ka carartay gurigeeda kadib markii ay isaga iskhilaafeen. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan cambaareeyey falka uu aabbahaasi ku dilay labadaasi ciyaalka ah iyo weliba falka ee dadka deegaanka isaga ku khaarijiyeen.
Usifanye vitendo vya kikatili kama hivi, vinasikitisha na vinavunja nguvu sana kwa wazazi kuua watoto kwa njia ya kuwachinja watoto ambao umewazaa wewe mwenyewe, jambo la kusikitisha.
Taliya Angare ayaa walaac xoogan ka muujiyay naxariis darrada uu qof waalid ah ilmihiisa u gowrici karo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee horseeday ama ka dambeysay dhacdadaasi xanuunka badan, balse kiisaska ku saabsan falalka aadka looga argagaxo ee qoysaska ka dhex dhaco ayaa aalaaba ah kuwa dalkani Kenya ku badan.